Bar runtii aan isleeyahay intii waddanka laga qabanayay waa tababaradii ugu heerka sarreeyey markaad eegto tababarka iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo runtii ragga bixinaya oo ah rag khubaro ah oo ilaa PhD qaarkood yihiin iyo qaar kale oo muddo badan shaqaynaya iyo master. Markaa waxaan isleeyahay tababarkani waa kii ugu heerka sarreeyey tababaradii waddankeena lagu qabtay, contentkiisa iyo qaybuhu ka koobanya markaad eegto iyo dadka bixinayaba. Runtiina waxaan isleeyahay waa tababar aad ka faa'iidaysan doontaan, runtiina ay u baahnaayeen agaasimayaashu inay qaataan tababar heerkan sarreeya ah. Waxaan filayaa inaanu kani noqon doonin kii ugu dambeeyey, qaar kaloo badan baynu qaadan doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa in waxaynu masaafadan usoo maraynaa si aynu isugu keliyeysano oo aynu keligeen u wada hadalno. Marka runtii waxaan rajaynayaa waa tababar aada u qiimo badan inaynu ka faa'iidaysan doono.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey tababarkan lagu qabanayo magaalada Berbera.
Farxadeenu ah in wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan madaxdii sare ee wasaaradda uu halkan uu tababar ugu qabto oo uu furo. Waxaan aada iyo aada, wasiir, ugu faraxsannahay sida aada u hogaaminayso iyo sida u daadihinayso wasaaraddan oo runtii isbeddelka madaxweynuhu uu dalka ku sameeyey hormuudka ah. Waayo, haddaanay wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu aanay geejinin, dhiiri gelinin, waa adkaanaya hogaamiyaha kudhiciisu waa adkaanaya. Laakiin markaa la yidhaahdo waynu qaban karnaa, waxa shaki la'aan inuu qaranku guulaysanayo. Aad baan wasiirkaaga mahadnaqaya.
Ka koowaad waxa weeye in la sameeyo hogaamin iyo isbeddel mar kasta lagu saleeyo hadba halka uu marayo maamulku, halka uu marayo lagu saleeyo, oo mar kasta isbeddel la jaan qaada la sameeyo, waana ka ah leadership and change management. Ka labaad waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay isla xisaabtan hay'adaha dawliga ah iyo anshaxa, public sector accountability and ethics. Saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta shaqo shaqaale, performance management. Modulka afraadna wuxuu ku saabsan yahay hanaanka ay u socoto shaqadu ama mashruucu, halka ay markasta marayso iyo qiimeynta natiijada, monitoring and evaluation. Iyo qodobka u dambeeya oo ah isticmaalka ama hirgelinta adeegsiga nidaam maaliyadeed ku dhisan farsamada casriga ah, fintech ama AI, artificial intelligence. Shantaa qaybood ayaa maanta la rabaa in lagu barto, labada saddex cish lagu barto, oo halkan aynu u nimid oo aynu uga nimid xafiisyadeennii si aad wakti u heshaan aan wax qalindaara iyo wax mashquuliya aanu jirin. Soonahay in agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddu dhammaantood ay yihiin, ay leeyihiin aqoon ku filan oo ay ku hogaamiyaan waxyaha ay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casriganaynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay.